Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Diyaarad uu saaran yahay madaxweynihii dalka Iiraan iyo weliba sidoo kaleeto wasiirkii gaashaandhigga iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada dalkaasi ayaa gebi ahaanba ku burburtay meel aan aada uga fogeyn dalkaasi Iiraan, kadib markii ay kasoo laabteen wadanka Azerbaijan oo ay u tageen howlo shaqo. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xoogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale warar dheeraada oo kasoo baxaya diyaaraddaasi, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada wadankaasi ay sheegeen in gebi ahaanba lalayahay meel ay jaaniya cirib dhigtay diyaaradii uu saarnaa madaxweynaha dalkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya inay diyaaradaasi burburtay, halka warar kalena ay sheegayaan in gebi ahaanba lalayahay meel ay ku burburtay iyo weliba meel ay markaasi degtay. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba wadamada ay sida weyn isku hayaan wadankaasi oo warar dheeraada ka soo saaray meesha uu madaxweynahaasi ku maqan yahay, iyadoo laga cabsi qabo in wadamada reer galbeedka ay si weyn isku hayeen wadankaasi Iiraan in ay gebi ahaanba diyaaradaasi burburiyeen. Waxaan dhowaan ogeyn in wadanka Iiraan uu duqeyn u geystay Israa'iil, islamarkaana gebi ahaanba ay taagan tahay xiisada labada dal. Xogii ugu dambeeyay halkan kula wadaagi doona. Hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeenu soo gaadhsiin, sheergarow, la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, maanta ayaa gebi ahaanba madaxweynaha wadankaasi Iiraan diyaarad uu saaran yahay oo helicopter iyo weliba qaar ka mid a ee saraakiishiisa ayaa gebi ahaanba la waayey, kadib markii ay kasoo laabteen wadanka Azerbaijan, halkaasi ay u tageen howlo shaqo oo la xidhiidha furitaanka biyo-xidheen weyn oo laga hirgelinayay xuduudda labada dal. Madaxweynaha wadankaasi ayaa gebi ahaanba la sheegay in diyaaradii uu saarnaa jaaniya cidhib meelay dhigtay lalayahay. Wararka ayaa sheegayo in diyaaraddaasi ay burburtay, halka warbaahinta qaarna ay gebi ahaanba tabinayaan in diyaaraddaasi lalayahay. Waxaana sababay ee la sheegay waayitaanka diyaaraddaasi hawada oo aada u xumayd iyo weliba ciryaamo markaasi ka dhacaysay goobta markaasi diyaaradda ay adeegsanaysay. Dabcan waa hawada markaasi diyaaraddu ay maraysay oo ceryaamo ahayd iyo jawiga oo xumaa ayaa gebi ahaanba sababtay in markaasi la waayo diyaaradahaasi. Diyaaradda waxaa la sheegay inay ka koobnaayeen saddex diyaaradood oo markaasi nooca qumaati u kaco, dabcan nooca helicopterka oo markaasi ay adeegsanayeen madaxweynaha iyo weliba wafdigiisa. Waxaa la sheegay in madaxweynaha ay safarka markaasi ku wehelinayeen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee wadankaasi. Iyadoo xiisada markaasi u dhexaysa wadamada reer galbeedka iyo weliba sidoo kaleeto wadankaasi ay taagan tahay, sidoo kalena xaaladdu ay aada u xun tahay, ayaa wararka markaasi waxay sheegayaan in lagaba cabsi qababa inay diyaaraddaasi uu gantaal ku habsaday, islamarkaana ay saa ku burburtay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha waayadii dambeba xaaladiisa aada looga cabsi qabay, oo markaasi wadamada reer galbeedka ay si weyn ay markaasi ugu raataagnaayeen safaradiisa iyo weliba xogaha markaasi dhaqdhaqaaqiisa. Iyadoo arrimahaasi ay taagan tahay, horena aanu ogeyn qaar ka mid a saraakiisha sarsare aadka ugu dhow madaxweynahaasi in ay markaasi lagu dilay safaro shaqo ay ku tageen wadamada dariska sida Suuriya, Ciraaq iyo weliba wadamada markaasi dariska ay yihiin. Saldhigyo fara badan oo ciidamada wadankaasi Iiraan ay ku lahaayeen wadamada dariska ayaa gebi ahaanba mar kasta la duqeeyaa oo la burburiyaa, waxaana arrimahaasi la sheegto wadamada reer galbeedka. Si kastaba, xogaa ayaa tilmaamayo in madaxweynihii wadankaasi oo uu la socdo saraakiil sarsare uu ka mid yahay taliyihii ugu sarreeyey ciidamada wadankaasi ay gebi ahaanba markii ay kasoo laabteen wadanka Azerbaijan, sidoo kalena ay soo beegsadeen aaditaanka caasimada wadankaasi Teheraan, in markaasi diyaaradii hawada laga lumiyey oo radaarkii uu ka dhumay. Sidoo kale waxaa iyana laga cabsi qabaa in markaasi shirqoolkan madaxweynaha lagu afduubay ama markaasi lagu leeyahay inayba markaasi qayb ka ahayd wadanka Azerbaijan oo markaasi daris laha wadankan. Dhinaca kale, waxaa iyanana xiisad xoogan ay wadanka Iiraan kaga furnayd dhinaca markaasi wadanka Afghanistan, oo ayaga laftirkooda markaasi xuduud ay leeyihiin, islamarkaana waxaa la sheegayaa in xaaladda labada dal ay aada u xumayd. Waxaa laga cabsi qabaa markaasi afduubkan iyo weliba shirqoolkan markaasi madaxweynaha lagu leeyahay in ay qayb ka yihiin kooxaha markaasi xukumo wadankaasi Afghanistan iyo weliba sidoo kale wadamada reer galbeedka oo si weyn markaasi ula socday dhaqdhaqaaqa madaxweynaha wadankaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Sidoo kaleetana waxaa heegan la geliyey ciidamada markaasi gurmadka degdega ee wadankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kaleeto heegan la geliyey diyaaradaha qumaatiga u kaco, weliba kuwa markaasi dagaalka, iyadoo ay markaasi gaaf wareegayaan goobihii madaxweynaha maanta uu ku sugnaa. Dhinaca kale, war degdega oo hadda soo dhacaya la sheegayaa ayaa markaasi sheegaya in kooxaha gurmadka degdega ay heleen qaar ka mid a burburkii diyaaradihii la socday madaxweynaha wadankaasi, walow ay khubarada markaasi ku howlan hawshan ay ka gaabsadeen in ay tahay diyaaradda ay arkeen ama burburka ay arkeen inay madaxweynaha ula socday ay tahay. Haddana waxay sheegeen in gebi ahaanba raadeerada iyo weliba sidoo kale GPS-yada markaasi ku xidhan diyaaradda in ay markaasi.
Ayn ahayn midii madaxweynaha uu la socday. Guud ahaan xogaha ayaa markaasi waxay iskaga soo dabadhacayaan si talantaali ah. Wararka ayaana markaasi soo badanaya la xidhiidha in madaxweynaha waddankaasi la laayahay, gebi ahaanna diyaaraddaasi laga cabsi qabo in ay gebi ahaanba burburtay. Dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa in markaasi diyaaradda la afduubay oo markaasi kooxaha reer galbeedka ay gebi ahaanba afduubeen, maadaama xiisada u dhaxaysa wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto wadankaasi Iiraan ay aada u culus tahay, sidoo kalena meeshii ugu xumayd ay markaasi marayso. Guud ahaan barnaamijkeenan waxaan markaasi mar walba aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe wararka markaasi sida talantaaliga uga soo dhacayo iyo weliba sidoo kale macluumaadka dheeraadka ee laga helayo afduubka madaxweynihii wadankaasi. Dabcan shil lama dhihi karo, waxaan waa afduub caadi ah oo markaasi madaxweynaha diyaaradiisa khalkhal lagu geliyey, maadaama uu si weyn markaasi waayadii dambe u taageerayey go-aanka markaasi lagu go'doominayo wadanka Israa'iil iyo weliba sidoo kale wadamada reer galbeedka. Sidoo kalena madaxweynaha waxaa marar badan uu ka hadlayay qadiyadda wadanka markaasi Falastiin oo dhibaato fara badan ay ka socoto, sidoo kalena xasuuq loo geysanayo ee dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Qazi, guud ahaan wadankaasi Falastiin. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho mar kasta halkan ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaa midka ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaasi amaan Allah.